Maxkamadda gobolka Saaxil ayaa maanta ku dhawaaqday natiijadii rasmiga ahayd ee doorashadii golaha deegaanka ee degmada Berbera, waxaana fadhigaasi maxkamadda ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abakor, guddoomiyeyaasha asxaabta qaranka ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golayaasha wakiilada iyo baarlamaanka Somaliland iyo martisharaf kale aad u tiro badan. Ugu horreyna guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saaxil Xamse Cabdilaahi Ibraahim oo halkaasi kaga dhawaaqay natiijada rasmiga ah ayaa halkaasi ka sheegay inaanay jirin wax dacwada oo ay soo gudbiyeen musharaxiintii u tartamaysay golayaasha deegaanka ee degmada Berbera. Sidoo kalena halkaasi waxa uu ka yeedhiyey 13-ka xubnood ee ku guulaystay doorashadii golaha deegaanka ee degmada Berbera. Guddoomiyaha oo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Markay aragtay in ansixinta natiijada kama dambaysta ah iyo go'aanka gaadhista wixii cabashooyin ah ee la xidhiidha doorashooyinka golaha deegaanka ee degmada Berbera inay awood u leedahay maxkamadda gobolka Saaxil si waafaqsan qodobka 153 xeerka doorashooyinka guud iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha xeer lambar 91/2020. Markay aragtay saxnaanta natiijada hordhaca ah ee ay soo saareen komishinka doorashooyinka degmada Berbera kuna waafaqeen komishinka doorashooyinka heer qaran sida ku cad qoraalka ay maxkamadda gobolka Saaxil u soo gudbiyeen ee ku taariikhaysnaa 9-kii bishii lixaad 2021. Markay aragtay qodobada 110, 111 dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobada 22, 23, 24, 25 iyo 66 ee xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka xeer lambar 23/2019 iyo qodobka 153 xeerka doorashooyinka qaranka xeer lambar 91/2020 iyo qodobada 77, 79, 80 xeerka habka madaniga. Markay aragtay dhammaan asbaabaha kor ku xusan, waxay maxkamaddu soo saartay go'aankan. Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda gobolka, qaraarka maxkamadda gobolka Saaxil waxay ansixisay maantay taariikhdu tahay 14-kii bishii lixaad 2021 go'aanka natiijada hordhaca ah ee doorashooyinka golaha deegaanka degmada Berbera ee ka soo baxay komishinka doorashooyinka degmada Berbera ee ku taariikhaysnaa 4-tii bishii lixaad 2021. Waxay go'aamisay inay doorashada deegaanka golaha deegaanka ku guuleysteen mudanayaasha kale ah: Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable, Axmed Jaamac Cali, Axmed Xaaji Cali Caynabo, Jaamac Maxamed Cabdi Caateeye, Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, Cabdirashiid Nuur Wacays, Axmed Cabdilaahi Weyd Diriye, Maxamed Xaaji Maxamuud Maxamed Cali, Cabdi Maxamed Cali, Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, Nuur Cabdi Jaamac Cabdi Aadan, Xuseen Yuusuf Xasan, Maxamed Cabdilaahi Cilmi Xasan, Baashe Cabdilaahi Ibraahim. Qaraarkan waxay maxkamaddu u cuskatay qodobada 110, 111 dastuurka Somaliland iyo qodobada 22, 23, 24, 25, 26 xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka xeer lambar 23/2019 iyo qodobka 153 xeerka doorashooyinka guud iyo isdiiwaangelinta xeer lambar 91/2020 iyo qodobada 77, 79, 80 xeerka habka madaniga. Qaraarkan wuxuu soo baxay maantay taariikhdu tahay 14-kii bishii lixaad 2021-ka, 21-ka. Allah mahadle, maxkamadda loo xidhanta.
Gamte Cismaan Cali, Horyaal TV, Berbera.